Ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar qaatay muddo 2 cisho ah magaalada Ceerigaabo ugu soo gebagabeeyey saxafiyiin ka kala socday degmada Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag iyo weliba sidoo kale degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Waxaana tababarkan xidhitaankiisii kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Solja ee gobolka Sanaaga, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, iyo Liibaan Cabdi Shaadiro oo ah madaxa mashaariicda ee ururkaasi, iyo weliba sidoo kale Maxamed Ilka Case oo ahaa macalinkii tababarkaasi bixinayey.
Halkan waxaa ku soo gabagaboobay tababar soconayay 2 casho oo ku saabsan badqabka suxufiga iyo is-ilaalinta. Waxaa ka soo qayb galay 25 xubnood. Marka waxaan kaloon jecelahay kolley inaan caddeeyo, intii ka horreysay Xuute Sooljo iyo Sanaag ismay oqon, laakiin intii Xuute Sooljo qabsaday ayay Sanaag Sooljo maqashay. Waxqabadku haba yaraado, laakiin wuu soo kordhi doonaa oo dee maaragtay istabisabaa wax isaga socon doonaan. Kolley waad maqlayseen dee ilaa heer jaamacadeed in la sii wado.
Waxaanu aad markale uga mahad celinaynaa ururka Solja iyo hay'adda IMS, International Media Support, oo iyaduna hawshan mataqaanaa taakuleynteeda lahayd. Intaa marka laga soo gudbo, kulankan labada cisheenu nimid, runtii muddo ahaan ha koobnaado, laakiin waxaan aaminsanahay inaad wax badan ka kororsateen, wax badanna uu idinka bedeli doono. Waxau ka hadlayaa waa badqabka suxufiga iyo is-ilaalinta suxufiga. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inaad dabiqi doontaan waxyaabihii aad ka barateen kulankan oo mataqaanaa nafihiina iyo ta qaranka guud ahaaneed baad.
Sidii qiimaha badnayd eed ila socoteen iyo sidii aynu discuss garaynay ama aynu u wadaagnay duruusteennii ku saabsanaa safety-ga, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aad ii farxad geliyey saxafiyiinta gobolka joogta, inkastoo kuwa Caynaba, saxafiyiinta gobolka, magaalada gobolka Saraar ee Caynaba ay naga habsaameen oo duruuf ay ku timid, laakiin inteennii kale joogtay ka qayb gashay shalay iyo maantuba, waxaan qirayaa inaad tihiin saxafiyiin soo jeeda. Waa niman aada u soo jeeda oo baraarugsan, doodooda dhiibanaya, kal furan, aqoon fiican nalay runtii weeyaan. Marka taa aad baad mahadsantihiin. Codsiyadii iyo baahidii aan arkay inaan u gudbiyo hogaanka Solja iyo qoladii xafiiskaba ayaan iska ballan qaadaya, insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wariyaashii ka faa'iidaystay tababarka labada maalmood socday oo halkaasi ku soo bandhigay waxyaalihii ay ka kororsadeen muddadaasi. Ugu dambayntii waxaa munaasabadan soo gebagabeeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Ku faraxsanahay in kulamada noocan oo kale iyo duruusta noocan oo kale ah ay Solja gobolka soo gaarsiiso. Soljana waxaanu ka codsanaynaa, gobolka Sanaag waa gobol ka ugu ballaadhan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in xagga in sidaa gobolka u weyn yahay xuquuqdiisuna ay u weynaato dhinac kastaba.
Aad baan ugu mahadcelinayaa tababarkan aa u qabateen saxaafadda gobolka Sanaag iyo Sool, Sooja ay u qabatay oo labada maalmooda. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Run ahaantii wax loo baahnaa oo aanu baahi u qabnay weeye, annagoo ah gobol fog oo bariga, labadii gobol ee bariga weeye oo aada u fogaa. Waxaan u baahannahay inay intaa kasii bataan oo aad saxaafadda u qabataan tababaro fara badan, iyaga oo ka imanaya dhul badan oo ballaaran oo kala fog weliba ka imanaya, aad isugu keenteen degmada Ceerigaabo oo kale. Waa wax fiican weeye. Waan idinka sugaynaa kuwo kale inaad noo qabataan run ahaantii, iyadoo aanu baahi weyn u qabno. Maantana Sooja ay noo soo jeesatay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.